Dowladda oo ku daadisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ciidamadeeda. Dhanka kale, mucaaradka oo jawaab adag ka soo saaray go'aanka dowladda federaalka ee dibadbaxa. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeedu tahay xaalad qasan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka soo dhoobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ka wada caasimadda. Meelaha ciidamada la geeyey waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis oo uu shalay u guuray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi ee ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasi oo lagu arkay ciidamo iyaguna ilaalo u ah oo isku gadaamay halkaasi. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna degay degmada Howlwadaag, halkaas oo isna ku wada abaabul xooggan, sida ay muujinayaan muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Dowladda ayaa doonaysa inay ka hortagto dibadbaxa mucaaradka oo berri loo ballansan yahay, halka madasha samata bixinta ay ku adkeysanayso inay qabato mudaharaadka si ay u muujiyaan diimadooda ku aadan muddo kororsiga halka sano ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa durba abuuray walaac xooggan iyadoo laga digayo labada dhinac ay isfara saaraan, isla markaana xaaladdu ay faraha ka baxdo. Horay mucaaradka ayaa sidaan oo kale u soo qabanqaabiyey mudaharaadyo, balse fashilmay kadib xeelad ay adeegsatay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalka ka soo yeeray dowladda ee ku aadan in dibadbaxooda loo qorsheeyey saddex meelood, balse aan la shaacin magacyadooda, sida uu goor sii horeysa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Guddoomiye Yabooh ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay ogoshahay mudaharaadka, balse waxa uu tilmaamay in mucaaradka ee dadka u soo baxaya ay kula hadli karaan goobaha ay dowladdu u qorsheysay dibadbaxa. Wuxuu yidhi, dowladdu banaanbaxa waa ogoshahay mana diidana, balse waa la cayimay goobaha la isugu tegi karo, waa saddex meelood. Haddaba meelahaas lagu banaanbaxayo ayaa la rabaa in nimanka mucaaradka ay tagaan oo bulshada u soo baxdana ay kula hadlaan, ayuu yidhi guddoomiye Yabooh. Dhanka kale, cabsida laga qabo in dagaal uu qarxo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diidan tahay banaanbax lagu ilaalinayo hub, ayaa haddana xildhibaan Jeeso wuxuu hoos dhigay walaac laga qabo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee haddana socda inay isku beddelaan gacan ka hadal, wuxuuna sheegay in dhankooda aysan wadin wax colaad ah, isla markaana ay si nabad ah u banaanbixi doonaan. Meelna loo xadidayo oon ogolnahay ma jirto, annaga wax colaad ah oo aan hurinaynona ma lahan. Mudaharaadka berri waaye, wuxuuna noogu dhacayaa si nabad ah, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu intaasi ku daray inaysan wax gorgortan ah ka geli doonin goobaha uu ka dhacayo dibadbaxa, sidii horey u dhacday oo kale. Wax kasta oo kasoo cusboonaada xaaladda magaalada Muqdisho iyo mucaaradka iyo dowladda, kala soco halkan Somali TV oo nagula saaxiib.